Oo ah ciidanka qaranka ee jiidda hore ku soo dhaawacmay oo dhaawacii bogsaday ah. Sideed madaxweynaha ula hadashayba inantii lagaga eriyey meeshii iyo shaqadii haysay, agaasimaha iyo isku duwaana eriyey.
Anigoo ciidanka qaranka ah oo ciidanka ku soo dhaawacmay jiidda oo dhakhtarka weyne Burco aalay, su-aashii ka hadashay tiri ciidanku waxaas u baahan yahay ayaa lagu guriga lagu saaray.
Oo nin ciidanka qaranka oo ku soo dhaawacmay jiidda. Markii intaa ka hadashay, agaasimaha iyo isuduwaha gobolka ayaa inantii kelmadda ay madaxweynaha ay u sheegtay ku eriyey.
Waxaa igu maqaalaha oo ay dadku sheegayaan inantaa in lagu yidhi markii ay tiri war maxaan shaqada ku waayey, dee oradoo Berbere tag ama Shiikh tag, xaqba uma lihid inaad tan ka shaqaysee. Waa la sheegayay warkaana.
Anigoo ah Deeq Faarax Maxamed oo ah ciidanka qaranka ee jiidda hore ku soo dhaawacmay, dhakhtarkan Burcee isbitaalka weyn ayaan jiifnay. Inantii noo shaqaynaysay waxaa ku dhacay sidii markeena dhaawacinaysay 9 bilood bay joogtay horta. Markii dambena waxaa eriyey agaasimaha iyo isuduwaha. Wax lagu eriyeynaa ma jirto, cadaalad xumaa inantaa ku dhacday. Waxaana u hadlaynaa annagoo ciidanka qaranka ah oo dhaawacii bogsaday ah. Waxaananu idin leenahay madaxweynuhu hadduuna maqlayo, maalintii ay noo kaa keentay inantii gacanta ku haysay ee kulahayd sariirihii baa ka xumaaday dhaawaca. Sideed madaxweynaha ula hadashayba inantii lagaga eriyey meeshii iyo shaqadii haysay, agaasimaha iyo isku duwaana eriyey. Si deg dega waxaan leeyahay inantaa lagu soo celiyo, si wacan ay inoo dhaawicisaa, wayna ilaalisaa, wayna xanaanaysaa. Inantii haddaa la keeno isbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ciidanka qaranka ah oo ciidanka ku soo dhaawacmay jiidda oo dhakhtarka weyne Burco aalay, waxaan ku ahay inantan waxay ahayd hablihii noo shaqaynayey, inantii noo shaqaynaysay ahayd. Waxaan ku ahay na gacan haysay, waxaan ku ahay neeraska, waxaan ku hayay wayta ugu sarraysay. Si fiican bay nagu shaqayn jirtay, si fiican bay nagu dadaali jirtay. Waxaan ku ahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, inan fiican bay ahayd. Inantii maalintii madaxweynuhu yimi inantii gacanta haysay bay ahayd, waxaan inantii u warramaysay bay ahayd, inantii ka hadashay tii madaxweyne ciidanku wuxuu u baahan yahay dee waxaan ku ahaayey ama sariiro ama dawooyin ba ahayd. Waxaan ku ahay madaxweynaha la socotay. Su-aashii ka hadashay tiri ciidanku waxaas u baahan yahay ayaa lagu guriga lagu saaray. Waxaana eriyey agaasimaha iyo suduwaha. Markaa mudane madaxweyne, waxaan leenahay inantaa shaqadii waa laga saaray, dulmi baa lagu sameeyey, si degdega shaqadeeda ha lagu soo celiyo. Ciidankana kama maarmi karo haddaan ciidanka qaranka nahay. Si fiican bay noo gacan haysay. Hadday dhihin hadday ahaan kuwii bogsaday iyo haddaan nahay kuwa jooga ee jiifaba, waxaan ku aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay. Dulmigaa lagu sameeyey aad iyo aad baan uga xunnahay. Inantaa waxaan leenahay si degdega inantaa shaqadeeda ha lagu soo cesho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Nuur Maxamed Ismaaciil oo nin ciidanka qaranka oo ku soo dhaawacmay jiidda, ciidankii qaranka ee jiidda ku soo dhaawacmay. Halkan waxaa dhakhtarka weyn ee Burco ayaanu naalay. Inan baa gacanta lagu haysay. Inantaa gacanta lagu haysay waxay ahayd inantii waxaan ku wuri meesha ka shaqaynaysay ee haysatay. Waxaa noo yimi maalintii madaxweynuhu yimi ayay dantii aanu lahayn ka hadashay, dantii aanu lahayn ka hadashay oo ah ciidankani wuxuu u baahan yahay sariiro, wuxuu u baahan yahay furshaan, wuxuu u baahan yahay dawooyin. Markii intaa ka hadashay, agaasimaha iyo isuduwaha gobolka ayaa inantii kelmadda ay madaxweynaha ay u sheegtay ku eriyey oo ku dulmiyey oo ka saaray meeshii. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay si degdega inantaa ciidanka qaranka u shaqaynaysay kamana maarmo, waa inaad ugu soo celisaa si degdega inantaa meesha aad ugu soo celisaa. Ciidanka qarankuna kama maarmo, mid bogsaday iyo mid dhaawaco iminka iyo mid la keeni doonaba kama maarmo. Cid kaloo u dhaantaaba ma joogto meesha. Bismillaah, dulmi iyo cadaalad darraduna ma wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkanaan joogno maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay niman ciidanka qaranka ka soo dhaawacmay oo cisbitaalka guud ee magaalada Burco yaallay, cabashadooda oo noo timi inamada ciidanka qaranka ka mid ee dhaawaca ah oo ka cabanayay inan cusbitaalka waarkii ciidamada qaranku jiifeen cadaalad darre kaga dhacday. Shirkan jaraa'id halkaanu ku haynaana waa magaalada Burco. Anigu waxaan ahay marka hore Mujaahid Axmed Waraaba Cadde. Waxaanan ka hadlayaa cabasho ka timi ciidamada qaranka ee jiidda hore ku soo dhaawacmay ee cusbitaallada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco yaalla qayb ka mid ah.
Inamadaa waa maqlayseen ciidamada qaranka ee militariga ee dhaawaca ah cusbitaalka guud ee magaalada Burco yaaleen, waarkii ay ka yaaleen cusbitaalka guud ee magaalada Burco, inantii ka madaxdahayd ee neersinka ahayd, sida igu maqaalaa amase inamadu ay sheegayaan, waxa dhacay maalintii madaxweynuhu yimi gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ciidamada qaranka ee dhaawaca ah oo dhan wuu soo marayey. Waarkii inamadan mujaahidiinta ah ee ciidamada qaranka ka mid ee hareerahayga tubanu ay jiifeen, inantii ka madaxda ahayd oo Kaafiye la yidhaahdo waxayd inantii madaxweynuhu warbixinta u gudbinaysay, askari walba dulgaysay, sariir kastoo uu jiifo ka hadashay, nin kasta guutadiisa iyo nambarkiisa iyo magaciisa sheegtay. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha caafimaadka cusbitaalka Burco inantaas waxay shaqadii kaga eriyeen si naxariis darra ah markii madaxweynuhu dhaqaaqay ee uu magaalada Burco ka tegey. Wax allaala wax shaqa xumo oo inantaas soo dudayna ma jirtee, inantaas waxay sababsato ay shaqadeedii ku weyday oo lagu eriyey oo cadaaladdarra kaga dhacday oo isuduwaha iyo agaasimaha cusbitaalkuba isugu raaceen madaxweynahaad warbixin siisay. Waa kuwaa ciidamadii qaranku dee waa kuwaa sheegaya, goobjoog bay ahaayeen. Waxaannu leenahay wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi, waxaannu leenahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mister Xergeeye, waxaannu leenahay madaxweynaha jumhuuriyadda, war adeer dee gobolkii waxaasaa ka socda. Labadii inan ee yararaa ee midna agaasimaha caafimaadka ee cusbitaalka ahaa, midna uu ahaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, dee waxay ka dhigteen gobolkii iyo cusbitaalkii xaafad ay leeyihiin, sidii dukaan ay leeyihiin oo dabakaaya ah oo alaab u taallo, yay qofkay doonaanna ka eryayaan, qofkay doonaanna keenayaan. Waxaannu leenahay wasiirka caafimaadka, waar ha la soo gaadho, war waa cadaalad darro, war waa sharci darro, war inantaa neersinka ah ee waarkaa madaxda ka ahayd waxay shaqadeeda ku weyday madaxweynuhu markuu cusbitaalku yimi baahidii ciidamadii qaranka ee soo dhaawacmay bay kala hadashay. Madaxweynuhuna xaq bay u lahayd oo iyaduu weydiiyey oo ku yidhi maxaa waarka yaalla. Inantii markii madaxweynuhu ka baxay cusbitaalka ee uu magaalada Hargeysa ku noqday, si naxariis darraabaa shaqadii looga eriyey. Waxaana lagu yidhi sidaad uga madaxweynaha ula hadashay annagoo joogna, war xaq iyadaa u lahaydoo dee madaxa waarka ahayd. Xasan Gaafaadhi wasiirka caafimaadka waxaannu leenahay, war cadaalad darradan ka socota cusbitaalka Burco iyo wasaaradda caafimaadka wax ka qabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mister Xergeeye, waar hoos u eg oo labadan inan magaaladu way qudhunsadeen, wax ka qabaannu ku leenahay. Madaxweyne, inantaa cadaaladdarraa shaqada lagaga eriyey. Madaxweyne Muuse Biixi baad ciidanka qaranka ee cusbitaalka yaalla warbixin ka siisaa shaqada lagaga eriyey. Dhammaan dawladdu ha ka soo jawaabtay iyo cid kastoo ay qusayso. Waa kaafiya inantaas. Xitaa waxaa igu maqaalaha oo ay dadku sheegayaan inantaa in lagu yidhi markii ay tiri war maxaan shaqada ku waayey, dee oradoo Berbere tag ama Shiikh tag, xaqba uma lihid inaad tan ka shaqaysee. Waa la sheegayay warkaana. Waar cadaaladdu ha shaqayso. Waar inan yaroo walba xafiiskuu joogo hadduu siduu dabakaaye uu leeyahay uu isticmaalo, war adeer socon maysa dee oo dhegtiiyo raafka laysku qodbo. War inankan yaree isuduwaha gobolka caafimaadka iyo inankan yaree agaasimaha cusbitaalka gobolka Togdheer magaalada Burco, waar dee ma leh, xaafadoodii maaha, gurigoodii maaha, dukaanay leeyihiin maaha, waa cusbitaalkii guud iyo wasaaraddii caafimaadka ee gobolka. Waar waxaa laga qabtaanu ku leenahay. Dadkuna xaalad adag bay ku jiraan. Nimankii ciidanka qaranka u soo dhaawacmay waa maqlaysaan cabashada ay ka hadlayaan, waa kuwa qiraya inantaa waarka madaxda ka ahayd ay yaalleen in cadaalad darre shaqada lagaga eriyey.